Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo booqasho ku jooga wadankan Ingiriiska, isaga oo wasiirku wafdi ballaaran uu hogaaminaya ay haatan ay ku sugan yihiin. Waxaana jeclahay wasiirka oo runtii kulamo aada u muhiima sameeyey bal inaan ka wareysto kulamadii ay sameeyeen. Sacaadat alwasiir, Wasiir Maxamed, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Dalmar, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga dhammaan. Intaa kadib, sida aad sheegtayba, waxaanu ahayn wafdi kasoo kici timay Somaliland oo soo gaadhay waddankan Ingiriiska muddo hal wiig ah, iyadoo halkan aanu kula lahayn kulamo fara badan laamaha kala duwan ee dowladdan Ingiriiska iyo gobollada kala duwan sida Welsh iyo waxa weeyaan baarlamaanka Ingiriiska. Waxaa noo suurta galay runtii warar hore oo aanu sii daynay oo fara badan baa jiray, sidaa daraaddeed ma soo koobi karo daqiiqadaha yar iminka warkii halkan aan wixii aanu la kulannay. Waxaan kuu sheegayaa aanu la kulannay baarlamaanka Welshka, jaamacadda Cardiff University, jeelka weyn ee ay leeyihiin Welshka, jeelka ugu weyn, halkaasoo runtii aanu xidhiidho fara badan, xidhiidho wanaagsan kala soo kulannay, kasoo samaynay, kulana kulannay dadka halkaa maxaa dhahay ku xidhan ee Somaliland kasoo jeeda oo aanu si wanaagsan oo waafiya u wada hadalay. Waxaanu kaloo la kulannay baarlamaanka Welshka. Waxaanu kaloo la kulannay maayarka waxa weeyaan Cardiff, maayaradda, iyo waxaanu la kulannay sidoo kale institute-ka ugu weyn ee ay Welshku, halkaasoo runtiina lagu soo dhaweeyey. Waxaan kaloo la kulannay First Minister oo ahaa nin aad iyo aad muhiima, xidhiidhana aanu la samaynay isaga iyo xafiiskiisa, kuna casuulay inay Somaliland yimaadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Way badnaayeen waxa weeyaan kulamadii aan halkaa kala kulannay. Waxaanu kaloo la kulannay communityga Somaliland dhammaantoodba, heedihii dowladda kala duwanaa aanu la kulannay. Kow, waxaanu kala hadalnay aqoonsiga Somaliland iyo Somaliland xaaladda ay ku sugan tahay iminka iyo wixii ay qabsatay iyo waxa looga baahan yahay inay nala qabtaan. Aad bayna usoo dhaweeyeen. Waxaan runtii aad iyo aad u muhiim ahayd oo iyaduna maanta aanu la kulannay laba qaybood oo kala duwan, annagoo la kulannay aqalka sare ee waxa weeyaan ee Ingiriiska, baarlamaanka, oo uuna hogaaminayey odayaasha ama mas-uuliyiinta ragga ugu waaweyn, ninka la yidhaha Lord Stephen oo aqalka sare ka mid ah, aadna looga qadariyo halkaas, si ballaadhana noo soo dhaweeyey oo aad iyo aad iyo aad runtii qadarin iyo maamuus oo lahayd. Waxaanu kaloo ka qayb gallay debatekii ay sameynayeen waxa weeyaan aqalka sare, halkaasoo nalagu casuumay, iyadoo laga hadlayey caruurta adduunka laga hadlayey. Waxaanu kaloo la kulannay all the baarlamaan groupka ina caawiya ama ina taageera ayaanu halkaa kula kulannay. Raggan mas-uulka ah maanta aanu la kulannayna waxaanu runtii iyagana isla garannay inay ka mid noqdaan ragga ina taageeraya, aqoonsigeena taageeraya, kuwaastoo runtii aan aada uga dhacnay Somaliland waxa ay tahay iyo waxa ay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed runtii wuxuu ahaa safar aad u qiimo badan. Maanta intaa kumaanaan runtii waxaan kaloo la kulannay qoladan la yidhaaho Axiom oo aad inoo caawiya, iyaguna madaxdii xukumaysay ayaa runtii na casuuntay oo si wanaagsan noola kulantay ilaa afartii office ugu sarreeyey. Iyagana insha Allahu waxaanu isla garanay wixii ay hore ugu qaban jireen inay sii laban laabaan, wax waxa weeyaan cusubna heedaha kala duwane kale inay la qabtaan. Tan aad bayna ugu soo dhaweeyeen, waxaana noo ballan qaadeen inay Christmaska kadib Somaliland iman doonaan.
Yaa kugu wehelinayay safarkan aad ku timaada UK?
Safiirka Somaliland ee u jooga waxa weeyaan UK ayaan, xerilaalyaha wasiirka cadaaladda, xerilaalyaha guud ee qaranka, la taliyaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Intaasaa runtii ugu wehelinaysay.
Oo kulamadaa hore ee aan kuu sheegayana sidaasoo kale waxa weeyaan igu wehelinaysa.
Kulamo kale miyaa idin hadhay oo u muhiima qaranka oo aad samaynaysaan, mise iminka jahliyaddii iyobaad iminka isugu soo biyashubanaysaa kulamadiina ugu dambeeya inaad u xoog warantaan?
Runtii waxaanu doonaynaa inaana baarlamaanka, waxa weeyaan golaha wakiilada, inaanu la sugno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan iman doona, oo ballan aan uga sii samayno, iyadoo ay safiiraddu hawsha maxaa dhahay sii gashay. Taas waxay noqon doontaa safarada uu madaxweyne ku-xigeenku nagu hogaamin doono. Waxaanu berrito anagu la kulmi doonaa qayb ka mida jaaliyadda waxa weeyaan London. Intaa kadibna waxaanu la kulmi doonaa kulamo kale oo waxa weeyaan noo ballansan oo ah hay'adaha kala duwan ee waddankan uu leeyahay baanu la kulmi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaas waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo khadka telefonka igu warramaya.